Magacaygu waa Tahliil Kadiye Cismaan, kaaba qabiilka reer Liibaan Samatar ee Banaadir. Waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo Ilaahay idankiis. Wax lagu sheegay caleema saar oo shalay ka dhacay hoteelka Birimo, oo la leeyahay waxaa lagu caleema saaray Maxamuud Siyaad Khayre Sagaal, oo maxaa la yidhaahdaa loo caleema saarahayo inuu xukumo maxaa la yidhaahdaa Mudug, kaaba qabiilka Mudug loo caleema saaray. Waxaa nasiib darro ah oo gef ah oo meelka dhac ah in la yidhaahdo nin meeshuu xukumahayey asagu maahane meel kale laga soo doortay ayaa waxaa la geynahayaa sidii ambasator dowladi soo magacaabatay la dhex geynahayaa dad aan dooran shaqana ku lahayn. Nimanka arrintaa waday oo maxaa la yidhahdaa walaalahay reer Banaadir, waxaan leeyahay waa arrin baansiin baa lagu sii shubay khilaafkii ka jiray Mudug oo halkaa ka soo bilowda ayaa baansiin lagu sii shubay. Walaalaheena reer Mudug waxaan leeyahay ka raalli ahaada, waxaasi idinma qalmaan, laaqi idinma ahan in laydin yidhaahdo waxaa laydiin keenahayaa qof aadnan adinku dooran, sidii dad xabsi ku jira ama majaaniina ama aan waxba qabsan karin. Waxaanu ogeyn meel la yidhaahdaa Labi Hiiraan ayaa xuduud noo ah annaka iyo Mudug. Wixii halkaa maxaa la yidhaahdaa koonfur uga soo roganna waa Banaadir, wixii maxaa la yidhaahdaa waqooyi uga roganna waa Mudug. Arrintaas waxaan u aragnaa in gef loo geystay fool xun nimanka reer Mudug oo ay geysteen qaar ka mid ah reer Banaadir. Haddaanu nahay odayaashii dhaqanka oo Banaadir, arrintaas beri baan ka nahay, shaqana kuma lihin, raallina waa ka raalligelinaynaa reer Mudug. Waxaan kaleeto ku darhayaa ninka kaabaqabiilka reer ayaan la ahaa oo yidhi waxaan magacaabay kaabaqabiil qabiil leeyahay ayaan magacaabay. Authoritygaas ama xukunkaas xaggee ka keenay? Yaa u wakiishay? Yaa yidhi no ma u leeyahay xaq inuu sidaas yeelo? Ma ahan wasaarad dowladeed, ma ahan. Waxaan arkay, waxaan fiirshay, haddana been abuurka uu ka sameeyey jufada uu ka dhasho reer ayaan loo yidhi. Markaan wadatashi badan sameeyey ayaa laysku raacay. Been weeye, waxna kama jiraan arrintaas. Waxaan ku soo gabangabaynahayaa walaalahaya reer Mudug, arrintaa qaabka daran oo aan laaqiga u ahayn raalli ha ka ahaadeen, raalli ha ka ahaadeen. Wabilaahi towfiiq.